Shirkan oo yahay qaban qaawaday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waylan ku hadalay ololaha anqareemowka koontada haweenka 30%, kaasi oo ka qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka, ururada haweenka, qeybo kala duwan ee bulshada. Anka horeyna waliba shirkaasi ujeedadiis sharaxay agaasima Asma Maxamed Isaaq, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kala sii deer intuuna support garayna ee dhabarshoona meel eraay unahaan mar walba in istaaganaana ee may kale maamada iyo dadka gabdho oo Koonfur Galbeedna intuuna iskaalana mar walba isla shaqayna si una an heli lahayn percentage kale ku faday gabdho meelo deeraan. Inta una aan sii guda galnay details badan aan sii biino may fadaan inta odayaalkan nin hadal helaan gabdho Koonfur Galbeed ku jeedaan, khaasatan percentage kiyo lan ku talgali unuun wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed insha Allah may rajeeyaan intiyo garab shohaana aan ololayna ilaa boosaskaasi ay kuraasogaasi iyo ku fadheedaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Miraayo Ibraahim Madeer, ayaa sheegtay in muhiim ay tahay ilaalinta koontada haweenka 30%, Koonfur Galbeedna ay tahay meelo inka badan hay'ado dowladda iyo ka dhex muuqdeen haweenka.
Taasna may bo ini isku sheegno gabar idda tiiti madiha ku tabaas asluub leh may la faday gabdhow hartana la guursado amba la gabo amba may raayse umutino walleen qobadu adiin wal qobsata xuquuqdii may raay un lahaynina sheento hiraabang madiha baason may la faday garab saarta aad wada tartiga koboon tartarto xildhibaan ah iyo meereblaa roogi adan ar adoo hortaga ganacsan yirta ku bato ado oo lanka shalay malaagi shalay ka shaani leey wallahi gabar sharaf la shaani oo tolkan walan taraasu idii anu ku adag yalla shaaniyado leel fade may raay amnigan ku shaqeeyo amniga may raay ilaaliyayo ye fadaan saas dartiye gabro nabadalinka koye ini gabro koraasa siidaan nin arna balaangu iraraaw hiwalo gaba nin arna kolley lankasta may raayuse hal horbaan sheegnay ilaa hata may raay dhawaatada teegan.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed yaa ballanqaaday inay garab suryiin hanraabta, iyagoona dhiirigeliyay madaxda sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tixgelinta iyo siiyaan hanraabta.
Doo aysinka badana gebdhiyaalow walaalayaalow arinyogaan wali singlanaa wala isan ha tugten madishapaytan lang mayla reelan unog afgaaban aadis baqadiidi lama unog mataan ki hanun qayle madalay madiba naaska nuuge shabahayten madi hadaleengna dogooshinkiin iyo dowladdiin kaamil iyo wali siin ogolaatay inay goondada isin latiin xagiiga isin latiin meeli kumuduntiin lasiin kusii waana dhagaalan lasiin kirin marna lasiin yasn lang hebeloo qabeena lang er.
Badan iyo ulaasi badan aa kooyan dastuur helaga leenbaahda helaga oo liska qobsado waa leenbaahanyihiin. Haddii lankii gaal dhoobay kale jara ama wandiid urshay doyroog macdan sabuuradiis wadeeda hatan tasin ku tusu kore oo ustaada leerhaygeegas maclan ma leerhaan gaal jarta meelbiyo surmaan sabuurada geeda onka hiraayo meelo walanka dhikaw geeka loodii jirata dhiig laku qaadaho meelo dhakhaatiirta ka fahman. Okay, haddii un ka fahmneen Itaaliya liin qaada oo kuba laha baraw i bariyay daawadii meeli liin kasheena lan jiran lan walbarasho fadaw lan ooman wal leen baahdi kaamil shoodha kiilo korsurinyi ador dastuur aan baahanta dastuur min baahnidi dastuurka qabta. Haddii dadku abaar ha ka dheedi qaabka leen qaabilaw isin hatala suntusa walaas dhongan hatantaa inka jaran. Haddii dadko jiilalko ley ka dhii si liin qaabilaw aragdan, haddii dadko walbarasho fadaw aragdan, haddii daa'un meel ka dhii si dawladdan ka gurmaas aragdan, walaas dhan wal may hayana maasha Allahu. Taas dawladnimo la kalama dun unato wala aan aansadaan walaa leen waay dawlad la if ajar marna dawlad laan baa hayna 30 sano walka dhaw. Horta Ilaahay dawlad caadil ah etaal dalkunka maamuloona qabta Ilaahayna sii dawlad caadil ah diinta Islaamka sidka le awoodiya dalkunka hanata na qabta dadyana qalbajo Ilaahay handuma Ilaahayna sii walaas dhan dawladnimo qabto wanaag ah un may diyaarsiin leenaha inay la siin iilne wali isin la tin wala jaraan haalasan sii Soomaalida kale ma in sheegana ini gebro sidii horma ee eeda walan baradan sidii horma ee diinti iyo maadigaba baradan geekii karhaliinko layla ka dhagadaayna ma geekii garbasaarka inta laka duubay aala tubada maraayi sheegasi la qaadaayna ma ah Yoo dhon hata labasin jilbaaba qabaan dardaar wali aan insha Allahu qabaan kaliya maylisan aray haddii madaxa naga tan magalka dhibaasan magalkan dhibtaan.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.